Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha Dilqacda ee sanadka 1446-da ee Hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 16-ka bisha shanaad ee sanadka 2025-ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena waxa aan ku soo qaadan doonaa ugu horeyntii dowladda waddankan Ingiriiska oo dhowr maalmood ka hor ku dhawaaqday arrimo ku saabsan dhanka sharciyada oo dad badan oo ku nool waddankani Britain ay aad i aad ay kaga welwelsan yihiin. Shuruucdani oo ay sheegeen in 2 sitimaan kadib lagu dhawaaqi doono habka ay si sharci ah ay uga dhaqangalayaan waddankan Britain ayaa runtii dad badan ay isweydiinayaan, islamarkaasina su-aalo na laga soo weydiiyey. Arrintaas ayaan in yar aan ka eegaynaa, maadaama ay dowladdu ay dhowaan ku dhawaaqin doonto sharciyadaasi maxay noqon karaan ayaan rabnaa in aan wararka waddankan Britain aan kusoo qaadano. Sidoo kale daawadayaal, masjidka Arraxmaan oo runtii ahaa masjid aada u ballaaran oo muddo aad i aad aan kaga aamusnayn xaaladiisa ayaa habeenkii xalay, sida ay asxaabta badan ay wararka ay ku daawadeen, ayaa waxaad moodaa inuu haatan gacanteena dib ugu soo laabtay. Waa masjidka Arraxmaan, iyadoo in dhowr bilood ah uu xaaladda masjidka ay aad i aad ay u cakirnayd. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kale ayaan habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankani Britain. Daawadayaal, sidaad la socotaan, mar waliba waxaan ku bilownaa kheyrka iyo wanaagga, islamarkaasina maanta oo ahayd maalin Jimco ah ayaa dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa aynu gaarsiinay bacdii ay markaasi ay iskaga dabooli lahaayeen goobaha ay markaasi ay degan yihiin. Waa hooyiga cariishka ah oo intooda badan ay u saaran tahay baakada oo keliya. Roobab mahiigaan oo waddanka markaasi ka da'ayay, daawadayaal, ayaa waxa ay keentay in dad badan oo masaakiina xaaladoodu ay aad i aad markaasi ay u liidato. Inta aysan roobabka aysan bilaabin ka hor ayaa kheyladhaan waxaana soo gaarsiistay meelo badan oo markaasi duleydka magaalada Baraawe dadkii ku noolaa, inagoo markaasi aan ka ajiibnay, idinkan aad naga ajiibteen codsigii aan markaasi aan idiin soo gudbinay. Arrintani ayaa waxaad moodaa in dad badan ay markaasi dadkani u kaceen. Dhowr tuulo oo ay markaasi dadka masaakiinta ay degnaayeen ayaan soo daboolnay oo gebi ahaan aan soo daboolnay. Maadaama ay barakacayaasha ay badan yihiin, waxaan haddana aan u dhaqaaqnay goobo kale oon isleenahay dadka masaakiinta, fuqarada iyo hooyooyin badan oo haysta carruurta agoonta markaas wax uun halala gaaro. Taasi waxa ay keentay in runtii dad badan oo ahlu khayr ay waxay kusoo darsadaan. Maanta oo Jimco ah oo ay taariikhdu tahay 16-ka, wariye Abuubakar Cumar Barakaale iyo tiimkiisa Arraxma Group waxa ay booqdeen goob ka mid ah goobahaasi, islamarkaasina ay gaarsiiyeen dhar, gaarsiiyeen bacdii lagu dabooli lahaa aqaladaasi ay degan yihiin dadka masaakiinta. Dadkaasi ayaa runtii aad i aad u soo dhoweeyey dadka ahlu kheyrka, kheyrka iyo wanaagga ay la soo gaareen. Sidoo kale daawadayaal, inta aan ku jiro arrintan ayaan rabaa inaan u gudbo xaaladii aadka u cakirnayd ee masjidka Arraxmaan ee aan ka dhisnay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dad badan ayaa runtii waxay isweydiinayaan masjidkii waan dhammaaday, waa dhammaaday, mar waliba waan kusoo celinaya, iyagoo waxa u dhina aan dhahnay ilaa iyo 97% masjidka waa u dhammaaday, kadibna hawada ayaan ka baxnay.
Runtii xaaladda ka taagan waddanka Soomaaliya qof waliba uu garanaya. Xitaa noloshu waxay ii gaartay in masaajidyadii laysku dhago oo runtii dadka qaarkood masjidka lagula sheegto. Subxaan Allah, siday doontaba ahaatee, geesinimo, karti, dadaal iyo sabar badan oo aan muujinay oo aan sakiinta aan ilkaha aan ku haynay ayaa waxaa suurta gashay in maalintii shalay masjidka la soo furto oo aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinayno. Qofkii habeenkii xalay daawada aada ugu farxaya. Runtii masjidka xaalad adag ayuu ku jiray, aad u adag runtii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowmal yaquumu alxisaab waa uu la xisaabtami doonaa qof alaale qofkii dembi geysta. Dembiga kan ugu yar waa dhibic yare, Rabbi subxaanahu wa tacaala kuguma sii dayn doono yowmal yaquumu alxisaab. Haddaad dulmi gashana, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu kaa soo bixinaya. Masjidkaasi muddo 4 bilood ayuu iska xirnaa. Ramadaan ka hor ayaa masjidkaasi dhammeynay. Waxaa la yidhaahdaa ninka ragga sidiisaba dhibka irafaadka kan dulqaataa ayaa ugu wanaagsan. Intaas aan halkan aan ka qeylinayay oo aan newska aad arkayseen oo barakacayaasha aan bac aan markaas u qaybinaynay, sidoo kale asxaabay aan Ramadaanka dadka afurinaynay, waxaan isku maaweelinaynay culayska ba'naa ee na haystay aniga iyo walaalkay Abuubakar Cumar Barakaale iyo laba gabdhood oo runtii reer Khulatayn ah oo runtii arrintani nala ogaa iyo reer Shamo. Siiba arrintan waxaa dhabarka u tuurtay aniga idinla hadlaya, Saalim Salaad Dhoore ah, iyo Abuubakar Cumar Barakaale, oo runtii xaalado aad i aad u adag aan ka soo marnay in masaajidkan habeenkan caawa aan ku faani karo in masjidka Arraxmaan uu markaasi gacanteen uu ku jiro, oo anigaa Saalim Dhoore ah ka mid ah dadka warqadaha lahaanshada markaasi masjidka haatan saxiixay. Laakiinse juhdigaasi aadkuu dheer waxaa garab nagu siiyey rag ka mid ah maamulka degmada Baraawe oo runtii aan aad ugu mahad celinayo, uuna ugu horeeyo madaxa sare ee amniga ee magaaladaasi, Guddoomiye Bashiir. Sidoo kale waxaan halkan mahadgaar ugu celinayaa dadka howshaani qayb weyn igala qaatay oo ugu horeeyo walaalkay Axmed Shiiqay oo ku nool magaalada London ee waddankan Ingiriiska, oo runtii sal u ahaa in aan runtii dacwadan aan bilowno. Halkaasi kama maqno mudane baarlamaan Bafo oo runtii isagana qayb weyn ka qaatay in arrintaani maalintii shalay lasoo afjaro. Walaalka Abuubakar Cumar Barakaale, wariye samafale ah, ayaa isagana runtii qayb weyn ka qaatay oo aad aad ugu mahad celinayo ilaalintii masjidkaasi intay dacwadaasi ay socotay, securitygiisa masjidkaasi. Bil waliba waardiyihiisa lacag ayaan ku kicinayn, waayo wax kasta ayaa dhici karay, ammaanana dusha ayay noo saarneyd. Waan ka baqaynay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabtiisa oo runtii ay dambayso haddii aan dayacno oo aan cidlo aan kaga tagno inna lagu cadaabo yowmal yaquum alxisaab. Barakaale isagana aad baan uga mahad celinayaa ilaalinta masaajidkaasi, ceelkaasi, waardiyihii waardiyenaya intaasi, dadkaasoo idil runtii aad baan uga mahad celinayaa. Sidoo kale laba qofood oo runtii furashada masaajidkan, masjidka waa la furtay, ma idin dhahay lacag intaas baa lagu furtay, laakiinse masjidka waa la furtay. Masjidka waxaa furtay laba hooyo oo Soomaaliyeed oo habeenkan caawa aan idin leeyahay qof kasta oo warkaani dhagaysta inuu isoo duceeyo. Waa hooyo Hodan iyo hooyo Ladan. Ma rab inaan magacyada labaad iyo saddexaad aan sii sheego, iyagana waa og yihiin, Ilaahi subxaana wa tacaalana waa uu ogyahay. Ilaahi subxaana wa tacala waxaa ugu baryaa labadan hooyo oo masjidkaani soo furtay oo labadaba reer UK ah inuu ajir iyo xasanaadu ka siiyo. Dadka dhisayna runtii habeenkan caawa waxaan filayaa hooyooyinkaasi badbaadiyey masjidka Arraxmaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana uu badbaadiyo yowmal yaquumu alxisaab.
Qofkii furtay Baytullah waa gara kartaan. Anaga dhanka juhdiga, dadaalka mujeeda waan sameynay, waqti dheer baan gelinay, sabar baan gelinay. Runtii aadaan u xanuunsanaa xilligaasi masjidkan arrintiisa ugu dhacaysay. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa og xaaladan ku sugnaa, laakiin saasay tahay waxaan go-aan ku gaaray anigoo juhdigaas ku jira xitaa inuu Ilaah nafta iga qaado, waayo Baytullah ayaan u dagaalamay. Haatanna alxamdulilah aadan ugu faraxsanahay juhdigii aadka u tirada badnaa ee masjidkaasi gelina oo Rabbi subxaana wa tacaala uu nagu furtay. Ilaah wuuna furtay. Raggaas ahlu kheyrka igala qayb qaatana absolutely aadan ugu mahad celinaya. Nin ragga waxaa ugu wanaagsan ninka qira dadka walaalaha oo garab istaagnaa. Waa lii garab taagnaa, waa lala xarbiyey, waa lala soo shaqeeyey. Taleefonka waan daalnay, online meeting, Zoom, la hadla madax kala duwan, ugaasyo, malaaqyo, dad qofka alaala qofka isleenahay arrintan wuu idinka saacidi karaa. Abwaan hore wuxuu yiri, abwaan hore ayaa wuxuu yiri: "Abaal bar abaal bur iyo dheeraad ah ninba kiisa kan ugu bedel lahaa beerka ka ogsoone." Wuu iga kala maqan yahay, laakiinse as emotional ayaan soo xasuusanaya. Dad baa qofka kula safta xilliga xaaladaadu ay liidato weligaad ma ilowda. Dad badan ayaanan iloobi doonin xaaladda masjidka Arraxmaan. Sidoo kale walaalkay Sheekh Maxamed Maxamuud oo ku sugan magaalada Janaale oo intaasi duco noo soo waday, ducada markastoo idinka codsan jira, waxaa idin dhihi jiray arrin baa nagu taagana hal iisoo duceeyey. Marka falaartii ugu dhacdo aadka u xanuunka badnayd maalintii shalay ayaa runtii iga siibantay, waayo falaar inay kugu dhacdo wax problem ma ah, geesi baa tahay, laakiinse in lagugu gilgilo marka lagaa siibayo aad bay xanuun badan tahay. In yar baa lagu gilgilay, aad bay xanuun badnayd, laakiin alxamdulilah gilgilasho kadib maalintii shalay ayaa falaartii Ilaah subxaanahu wa tacaala uu iga siibay oo aan aad ugu mahad celinayo dad badan oo ahlulkhayr ah. Daawadayaal, raalliga ahaad, habeenkan caawa waan yara xanuunsanahay oo warka ma sii yaro dheereyn karo. Ilaahi subxaana wa tacaala culeyska yar oo i saarna ha iga dulqaado. Anigana dhankayga waxaan rabaan kusoo afjaro. Dowladda waddankan Ingiriiska waxay ku dhawaaqeen in isbeddel dhanka immigrationka oo aada u culus ee 2 sitimaan kadib ay ku dhawaaqi doonaan. Saameyn badan ayuu ku yeelan doonaa dad badan oo ku nool waddankan Britain. Qodobkaas oo runtii aad i aad muhiim ah, dad badanna ay su-aal iga soo weydiiyeen. Sideedaba ma qurux badna arrin aadan wax ka ogeyn inaad qofkaad ugu jawaabto, laakiin inuu isbeddel culus uu dhici doono, daawadayaal la socda, oo dhanka immigrationka ama dadka indefinitely waddankan ku haysta ama dadkii waddankani joogay ama qof alaale qofkii markaasi sharci waddankani ku jooga in ay saameyn ay ku leedahay, waayo arrimaha immigrationka aad i aad ayay dowladda ay doonaysaa in ay wax ay kaga qabtaan. Maalmaha fooda nagu soo haya ayaa arrimahan ay aad ay kaga hadli doonaan. Wixii ka soo baxa ama sheekooyinka ragga siyaasiyiinta ee waddankan Ingiriiska ay markaasi saxaafadda ay ku wadaanna waa idin soo gudbin doonaa. Aad baan kaga xuma habeenkan caawa intaan ka badan ma sii jiidi karo warka, culis baa isaaran. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in xanuunka yaro ha iga dulqaado. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inta xanuunsanaysana inuu xanuun ka qaado, inta caafimaadka qabtan inuu caafimaad siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa waalidiinteena inuu u naxariisto, awlaadeena inuu xafido. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa khayr iyo wanaag. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waxaa idiin soo gudbin anigoo Saalim Dhowr ah. Mar waliba waxaan wararka isku dhaafnaa peace and love, asxaabe, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.